Siyaasiga Cabdiraxmaan Xadaana oo ka baxay xaafadeena Finsbury Park, North London, yacni hambalyo iyo waxaan u diraynaa maaragtay inuu hawsha uu qabtay ay tahay mid aada loogu baahnaa dalka. Hambalyada aan u dirayo dhammaantood waxaan doonayaa inaan u wada diro dowladda oo dhan hawsha ay qabteen, degenaanshaha Xamar, maamulka iyo sida ay wax u hagaageen, oo annaga laftigeena dadkeena qurba joogta ah rajana gelisay. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow Ilaahay idinkii Soomaaliya ay la mid noqoto dowladaha caadiga ah ee sida normalka u dhaqma. Waxaan leeyahay hawsha aad haysaan oo ku mahadsantihiin adiga iyo dowladdaada aad ka tirsan tahay ee madaxda uu yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo dhaweynaa walaalkeen Cabdiraxmaan oo ah afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya.
Maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkeen oo bahda Finsbury Park hore ugu tirsanaa, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibkeen Cabdiraxmaan.
Intaas kabacdi waxaa maanta soo dhoweynaynaa walaalkeen reer Finsbury Park naga tirsanaa, haddana shaqo qaran waayihii dambe noogaga maqnaa oo u badan xagga iyo Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waxaan leenahay, waxaan rajeynaa Soomaaliya inaan ku noqono ayadoo barwaaqa, ayadoo amni ah, ayadoo intaan ka fiican, ayadoo one man one vote election ay sameynayso insha Allahu, ayadoo laga adkaaday hogaami kooxeedyada iyo dadka qoryaha wato, ayadoo maaragtay intaan ka xoog badan. Marka waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Marbanaba shacabkaaba doorana insha Allah. Hadalkay kuma dheeraano. Welcome back your country. Dadkaaga dadku jecel insha Allahu tacaala. Kheyraan kuu rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa isu keenay sharafta iyo mudnaanta uu naga mudan yahay Cabdiraxmaan Aadan, taasoo aan la soo koobi karin. Soo dhoweyntanaduna ma aha mid isaga keliya la soo dhoweynaye, waa mid dowladdii oo dhan la soo dhoweynayo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu u tashanno. Rag hadduu tashado, wax badan baa soo bixi kara. Dadku waktigooda iyo maalkooda inay geliyaan waay. Marka tale waxay ku imaanaya in maal iyo wakti la geliyo, maal iyo wakti aynu warro waddankii intaanaynu nahay Soomaaliya. Maasha Allah, rag baa hadda madax ka ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha doorashadiisii iyo dadku uu doortay oo dhan. Isaga unbaa maaragtay guusha hadda loo saarinaya, maadaama uu ra-iisul wasaare fiican doortay, nabad sugid fiican doortay, booliis fiican doortay.
Kale oo hadlo iga horreeyeen oo ku mahadsan yihiin. Aniguna waxaan leeyahay dowladda waanu soo dhaweynaynaa.
Ka hor intuusan imaanin London aan aqaanay, isku arday aan ahayn, ardayna ma ahayn. Asaga wuxuu ahaa nin maaragtay iiga soo horreeyey meesha oo markaasi laba kuliyadood dhameeyey. Anigoo dhallinyaraha imid Dimashq, iguna soo dhaweeyey oo dadkii ardadii iyo Soomaalida soo si aada usoo gacan qabtay, dadkaasaan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu run ahaantii ahaa dadka markaasi lagu tilmo asagoo yar. Marka ninkan ma weyne, nin weyn ma ahan, wuu yaraa. Marka nin aada u da'yar oo dadka aada u gacan qabta jaaliyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan wuxuu kasoo shaqeeyey jaaliyadda Soomaaliya Dimashq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad aynu ku kulannay Finsbury Park oon ku soo noqday London. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan inta runtii isku xilqaantay inay xafladan ay soo qabanqaabiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa intii awoodda saartay ee mar kastaba doonaysa inaanu si walaalnimoa u kulanno oo isu wareysanno. Marka markii madaxweynuhu uu gacanta ku dhigay kursiga ee uu hantay xilka, runtii dalku aad buu ayuu uga duwanaa imika siduu yahay. Waxaan sidaa idiin leeyahay in isbeddelka dalka ka dhacay haddii aynan garowshiye ka samayn, oo intiina dibadda joogta aynan garowshiye ka samayn, oo inta gudaha joogta aanay garowshiye ka samayn, oo waxa Soomaalida rogaya weeye. Garowshiyuhu wuxuu keenayaa qofka in lagu ixtiraamo halka uu soo gaadhsiiyo dalka. Qorshayaal fara badanoo waaweyn ayaa madaxweynihii hore uu ka tegey, uu sii dhammaystira. Deyn cafintaa ka mid ah, cunaqabatayntii hubka oo laynaga qaadaa ka mid ah, in lagu biiro communitiga Africa, East Africa ama Bariga Africa dhaqaalihiisa ayaa ka mid ah, golaha ammaanka in lagu biiro xubinimadiisa ayaa ka mid ahayd. Waa qorshayaal waaweyn oo runtii haddii imaka aad Nin dhallinyaro aad kaga tagta geel oo geelii uu dayaco, ama aad 10 halaad kaga tagto, shan halaad kuu soo reebo, dee waxba markaa waxa weyn kumuu tarin. Laakiin horta bal horta qorshayaashii waaweynaa ee qaar laga yaabo inuu isagu kalkiisii hore uu bilaabay horta wuu dhammaystira. Waxaa timi arrimo kaloo waaweyn oo isagu bilaabay, dhammaystirana, dadku laakiin ma oga. Kow waxaa ka mid ah, sidaan iminka sheegaya, amnigii. Muqdisho muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay bilaa amni ahayd, oo marna warlord ina haystay, marna dhibaato kale ka taagnayd, marna iminka ta ugu daranoo weliba diin lagugu dilayo, masaajidka inta lagugu soo galo lagu leeyahay gaal baa tahay, murtad baa tahay, oo lagu qarxinayay. Madaxweyne intaa uu soo aftira. Muqdisho maanta qof kasta oo taga uu arkayaa inay nabad tahay, inay nabadgelyo ku noolaanayso. War haddii wax kale loo qari waayo madaxweynaha oo wax kaleba loo diidan yahay, haddii 10 jeer uu is idhaahdo madaxweynuhuba kursiga dib u hano, inkastoona isagu jecleen oo dadku la jecel yihiin, laakiin ta keliya lagu siin karaaba marka kuwa kale laga daayo waa amniga Muqdisho iyo Soomaaliya in badan uu waxa weeye ka hirgeliyey. Waxaa soo raaca waxbarashada. Amniga marka laga yimaado, amnigu horta waa xudunta bani aadamka noloshiisa. Haddii aad bila amni tahay, ma noolaan kartid, ganacsi ma samayn kartid, waxbarasho ma samayn kartid, dhaqaale ma samayn kartid, ma socon kartid, ma noolaan kartid, xorriyad ma haysatid. Marka amniga laga yimaado, dadkii waa in wax la baraa. Madaxweynuhu wuxuu soo badiyey in macallimiin badan ay bilaash dadka wax ku baraan oo la kordhiyo oo lagu sameeyo in waxa weeyaan la sameeyo macallimiin fara badan oo tuulayowga taga, gobollada taga, meelo badan taga. Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in dastuurkani inama anfacayo inuu qabyo tirnaado. Dastuur qabyo tirana ma sii socon karo, dowladnimadeeduna ma jirayso. Ee dastuurka iyo xubnihii guddidii dastuurka ee madaxa bannaanayd intaasoo dhan oo isu tegey ayaa waxay keeneen ajandaha baarlamaanka la hordhigayo. Baarlamaankiibaa ka dooday. Sheekh Shariif baa gacanta taagi jiray, wuu diidanaa in madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, ra-iisul wasaaraha in la soo celiyo, weliba ra-iisul wasaaruhu uu awooddiisii yeesho inuu madaxweynuhu bedeli karin ayaa ka mida doodihiisii. Rag badanoo maanta mucaarida oo fara badan oo dee aad ku aragtaan shaashadaha ayaa ka doodaya baarlamaanka, dibna waa u eegi kartaan. Maxaa keenay inayna odayaal dib ugu noqonno? Su-aashaasu madaxweynaha iyo ay isweydiiyeen tiimkii la shaqaynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan baarlamaanka iyo intii kale la shaqaynaysayba. Waxay noqotay in doorashada la sameeyo one man one vote-kii, ha la hirgeliyo, ammaankeedana ha la sugo, guddi doorasho ha la sameeyo, guddida doorashada baarlamaanka ha timaado, ha la ansixiyo. Saasay horta doorashada ku timi. Doorashadiina waa la hirgeliyo. Waxay ka dhacday Muqdishoay ka dhacday tii ugu horreysay oo dadkii ugu badnaa ay deganaayeen. Miyaad maqasheen laba qof baa isku hirdiyey? Miyaad maqasheen ammaan daraa dhacday? Miyaad maqasheen qush baa dhacday? Marka taasaa waxay gaadhay in la yidhaahdo waxaa laga samayn karaa Baydhabo, waxaa laga samayn karaa Jawhar iyo Hirshabeelle, waxaa laga samayn karaa Dhuusamareeb, oo waxyaalaha lagu dhiiriday ka mid tahay.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.